Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Aad ha loo soo dhoweeyey. Waxaa inoogu xigi doona kulliyadda afka iyo ilkaha amba dentistryga. Ha la soo dhoweeyo kulliyadda dentalka.
Hanaanka dalkeenu qaatay, halyeeyada miirka jooga.
Aad ha loo soo dhoweeyo kulliyadda dentistryga, ha la soo dhoweeyo.
Midaysan hawsha. Hanaanka dalkeenu qaatay, halyeeyada miirka jooga.
Ha la soo dhoweeyo, aad ha loo soo dhoweeyo.
Midaysan hawsha.
Waagii baryaba awbax laga waraabsho.
Waxaa ku xigi doonta kulliyadda IT-ga. Ha soo dhowaadaan ardayda kulliyadda IT-ga. Sacabka aad ha loogu sacabiyo ardaydaas.
Oo xambaaro waajibkiisa, wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Waxaa ku xigaya ardayda business accountingka. Ha soo dhowaadaan, aad ha loogu sacabiyo ardaydoo dhan.
Eeweecan mayno, guul wacan, cadowka waabto.
Waxaa ku xigaya ardayda nutritionka.
Barwaaqo.
Ha soo dhowaadaan ardayda kulliyadda nutritionka.
Ha ku waaro wadankeena.
Arday waliba ha fadhiisto kursiga magaciisu ku qoran yahay.
Cadowka waabto, nolol wanaagsan.
Waxaynu codsanaynaa arday waliba inuu fadhiisto kursiga uu magaciisu ku qoran yahay si nidaamka iyo kala dambayntu uu inoogu suurto galo.
Waaro wadankeenu, wadankeenu waa wadnihii jirkeenna.
Waxaynu soo dhowaynaynaa ardayda ka qalin bedelanaysa kulliyadda pharmacyga. Aad ha loo soo dhoweeyo.
Wadnihii jirkeenna waraabinayay dhiigo aan ku wardida. Waxaan nahay wanada macalinka, waagii baryaba Awbax laga waraabsho.
Soo dhowaada. Waxaa ku xiga ardayda public healthka.
Waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa.
Aad ha loo soo dhoweeya ardaydaas.
Wax u barta wadankiina, wax u barta oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Waxaynu hadda soo dhowaynaynaa ardayda ka baxday medical laboratory. Ardayda kulliyadda shaybaadhka ka baxday baynu soo dhowaynaynaa.
Waagii baryaba awbax laga
Soo dhowaada.
Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Waxaynu hadda soo dhowaynaynaa oo ku xigi doona ardayda ka baxaysa kulliyadda midwiferyga amba umulisooyinka. Aada loogu sacabiya ardayda.
Warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadowka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeena. Guul wacan, cadow
Maasha Allah.
Nolol wanaagsan iyo barwaaqo
Arday waliba kursigiisa uu magaciisu ku qorayay hore ha u fadhiisto.
Wadaago, ha ku
Waxaynu hadda soo dhowaynaynaa ardayda kulliyadda midwiferyga amba umulisooyinka, hore ha u soo galaan.
Waraabinayay dhiigo aan ku ardiyeyna, wadankeenu waa
Hore ha u soo galaan ardayda pharmacygu, ha soo galaan.
Dhiigo aan ku wardiyeynaa.
Codsanaynaa inay ardaydu hore u soo gasho kuliyadaha hadhsan. Kuliyadda midwiferyga ha soo gasho, kuliyadda umulisooyinku. Waxaynu ku xigsiinaynaa kuliyadda nursingka. Kuliyadda nursingka ayaa hadda soo gashay, aad ha loogu sacabiyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Tiimka brotocoolka waxaan ka codsanayaa inay nidaamka si qurux badan u ilaaliyaan, arday walbana halkiisii uu fadhiisto, magaciisa uu ku qornaa. Ardayda honorska ee 10-ka ah, 11-ka arday xagga hore fadhiisanayaan haddii Alla yidhaah.
Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho.
Waxaynu soo dhowaynaynaa kuliyadda midwiferyga, ha soo galaan.
Wadankiina wax u barta oo awbax laga waraabsho, waagii
Hore ha loo kala socdo.
Awbax laga waraabsho.
Arday waliba halkiisii ha fadhiisto.
Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro.
Soo dhowaada, aad ha loogu sacabiyo kuliyadda midwiferyga.
Wahsan mayno.
Aynu deganaanshaha ilaalino iyo nidaamka haddii Alla yidhaah.
Warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan.
Sidaa waxaa inoogu gebagabaysmaya kuliyadaha oo dhan. Kuliyadahu horaha u fadhiistaan ardaydu. Arday waliba kursiga loogu talagalay, sidaan hore idinku sheegay, ha fadhiisto, magaciisa ha ku fadhiisto. Intaa kadib waxaan codsanayaa staffka jaamacadda amba shaqaalaweynaha jaamacadda uu ugu horeeyo guddoomiyaha jaamacadda, Marwe Edna Aadan Ismaaciil, in ay dabadda tagaan, la soo dhoweeyo. Ardaydu horaha u fadhiisato.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba.
Wax laga waraabsho waxaan ku werwaraynaa, wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardiyeyna. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardiyeyna.
Iminkana waxaynu soo dhoweynaynaa sanadka jaamacadda ay hogaaminayso guddoomiyaha iyo aasaasaha jaamacadda Edna Aadan, Doctor Saad Edna Aadan Ismaaciil. Ha la soo dhoweeyo guddoomiyaha jaamacadda ahna aasaasaha iyo mulkiilaha jaamacadda. Sacabka loo tumo.
Waxaan nahay waanada macalinka.
Ha la soo dhoweeyo
Waagii baryaba
dhammaan shaqaalihii jaamacadda, guddoomiyihii jaamacadda, madaxii akaadhimiyadda iyo dhammaan deanskii oo dhan ayaa soo socda, oo ah dadka soo saaray dadkan quruxda badan ee maanta joogno.
Waxaan ku werwaraynaa.
Sacabka ha loo tumo.
Wadankiina.
Ha la soo dhoweeyo, si qurux badan ha loo soo dhoweeyo Doctor Saadna Aadan Ismaaciil oo ah aasaasaha iyo guddoomiyaha guud ee jaamacadda Edna Aadan iyo cisbitaalka Edna Aadan.
Wahsan mayno.
Soo dhowaadaan.
Warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Soo dhowaadaan. Sacabka ha loo tumo.
Cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها.
Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay baa aynu ugu mahadnaqaynaa nimcooyinka badan ee uu ina siiyey, ay ugu horreysa ammaanka, nabadgelyada iyo iimaanka. Waxaan soo dhoweynayaa dhammaan waalidiinta ardaydoodu sanadkan ay qalin bedelanayso. Sidoo kale waxaan soo dhoweynayaa marti sharafta qiimaha badan, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan mudane Cabdilaahi Xuseen Iimaan, dhammaan madaxda kale iyo marti sharafta kale, guddoomiyaha tacliinta sare, dhammaantood waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaa kaloon si gaara u soo dhoweynayaa wasiirka wasaaradda qorshaynta, kana mida ah waalidiinta ardaydoodu ay qalinjabinayso, Marwe Kaltuun. Sidoo kale agaasimaha wasaaradda jidadka iyo isgaadhsiinta. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa kaloo aan soo dhoweynayaa dhammaan marti sharafta kale ee iyaguna halkan fadhiya, badhasaabkii hore caasimadda, wasiirkii hore ee warfaafinta, dhammaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaynu hadda aynu u kici doonnaa heesta calanka ayaynu u kici doonnaa insha Allah. Waxaynu hadda soo dhoweynaynaa hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kaah, mudane Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire. Hala soo dhoweeyo. Waxaynu si toosa u bilaaban doonnaa xafladdeenna.
Waxaan soo dhoweyn doonaa guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Edna Aadan, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Mustafe Ismaaciil Xasan, sorry. Soo dhowow si uu dadka u soo dhoweeyey iyo marti sharafta.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad leh. Waxaan marka koowaad salaamayaa ardayda aynu u hambalyeynayno ee maanta qalanjabiyey ee muddada soo samray. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan sidoo kale salaamayaa oo sharaf iyo qadari naga mudan barasaabkii baa soo galay, macallinkiinii Axmed Maxamed Cadaad, soo dhoweeya barasaabkii, macallinkiinii, guddoomiye ku-xigeenkii jaamacadda. Waxaan ka bilaabayaa oon kolka hore salaamayaa madaxda sharafta iyo qiimaha badan ee xafladda inaga soo qayb galay. Qaarkood baa inala joogaa, qaarna way soo socdaan. Marka Wasiir Kaltuun, wasiirka qorsheynta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland baan ka bilaabi, oo waalidna ah, dhakhtarad maanta u qalin jabisay oo hambalyada iyo madaxtinimadaba maanta inagula joogta. Waxaan sidoo kale salaamayaa madaxda komishanka tacliinta sare, guddoomiye Halas oo isaguna maanta inala jooga. Waxaynu salaan iyo bogaadin iyana u diraynaa madaxda xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Samaalo ku-xigeenkiya. Waxaa inala joogaa Cabdilaahi Iimaan Xuseen Darawal, guddoomiyihii ururka Horseed, mujaahid qaranka u soo shaqeeyey, wasiir hore. Waxaa inala joogaa barasaabka Cadaad oo madaxdii jaamacadda hore u ahaa. Waxaa inala joogaa barasaabkii hore Tiim Baro. Waxaa jooga madax kale oo badan. Waxaa inala jooga agaasimihii wasaaradda jidadka Axmed Xoog. Waxaa inala jooga madaxda jaamacadda Haramaaya oo aynu xidhiidh fiican la leenahay, barnaamijyo wanaagsan aynala fuliyaa, Maxamed Yuya Ibro, waa Maxamed Yuusuf Ibraahim marka afkeena lagu akhriyo. Waxaa inala joogaa Axmed Cadare oo boorka jaamacadda. Waxaan dabcan salaamayaa madaxda jaamacadda ay ugu mudan tahay Doctor Edna Aadan Ismaaciil, aasaasaha iyo guddoomiyaha jaamacaddan tacabka badan qaranka gelisay. Hadal badan maanta odhan maayo, laakiinse waxaan ku faraxsanahay inaynu muddo dheer wada joognay. Qolo 7 sanno joogay oo maanta medicine dhammeeyey, qolo 5 sanno joogay oo maanta ilkaha dhammeeyey, iyo qolyo 4 sanno joogay oo tiro badan. Waan ogahay tacab badan baad soo marteen. Maanta idinka iyo waalidkiinuba waa faraxsan tihiin. U malayn maayo inaad ka warwaraysaan inaad shaqo raadisaan, waayo qarankan isagaa idiin baahan. Shaqada idinkoo u baahan laydiin siin maayo, ee iyadoo laydiin baahan yahay baad shaqada u helaysaan insha Allahu. Ardayda markii hore waxaan in badan odhan jiray dahab baa tihiin, oo dahabku waa shay lasoo shiilay oo sababtaasuu dahab ku noqday. Haddii dhagaxa loo abtiriyo dheemantaa u wanaagsane. Ardayda maanta waxaan leeyahay dheeman baa tihiin. Waxa kale oo runtii iyaduna aan halkan maanta xusayaa inay dadka reer Somaliland ay xil badan iska saaraan inay dadka aqoonta u bartay ay shaqo siiyaan, ixtiraamaanna. Shaqooyinka qaranka Somaliland badankiisa waxa qabtay dad aan u qalmin oo intii duruufuhu jireen kuraasta qabsaday, laakiin maadaama oo maanta qof walba ilmihiisa ku tabcayo oo uu jaamacad gelinayo, ku dadaalayo, sidaad ugu tabcaysa waa in shaqana loogu raadiyo oo shaqo loo geliyo. Marka dowladda iyo shirkaduhu waa inay shaqaalaysiistaan cidda mudan ee jaamacad soo dhigatay ee 7 sano ama in ka badan jaamacad ku jiray. Totalka waxbarashada marka la isku daro 20 sano iyo in ka badan waxbaranayay. Waxaan rajaynayaa in dadka waaweyn ee qarankeenna u shaqeeyay insha Allahu ay banshan heli doonaan, uu qarankoodu abaal marin doono, kuraastana ay dhallinyarta u bannayn doonaan. Waxaan ku soo koobi doonaa kelmado kooban Oo ku jiray gabaygii Cabdiqays oo ahaa, waayo maanta anigu waxaan aaminsanahay cidda ugu mudan ee aynu u dabaaldegaynaa ardaydaas oo tacabtay ee maanta faraxday weeyaan, ee imtixaamadii ay soo marayeen u dhammaadeen iyo OSCE-gii iyo comprehensivekii aan imtixaan dambe sugayn. Waxaan ku soo koobayaa odhaah kooban oo Cabdiqays yidho. Wuxuu yidhi: "Waxaad tihiin bidhalatiyo cadceed soo baxaysiyo biligtaa hilaacdo, waad nagu bannaan tihiin, waad nagu bannaan tihiin." Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Aad buu u mahadsan yahay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Mustafe Xasan Daahir. Hadda waxaan soo dhoweyn doonaa ardayda afkooda ardaygii ku hadli lahaa, waana ardaygii ugu sarreeyey dhammaan ardayda maanta qalin jabinaysa. Waxaad soo dhoweysaan Cabdiqani Muuse.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mahadoo dhan Ilaah bay u sugnaatay oo halkan iskugu kan keenay maanta innagoo aad u faraxsan, sidoo kalena ay waalidiinteenna inala fadhiyaan badankoodu oo ay arkayaan midhihii ay maanta ku soo tabcayeen oo halkan fadhiyo qurux badan. Intaa kadib, sidoo kale waxaan mahad celinayaa madaxda kala duwan ee waqtigooda qaaliga ay noo soo huray, kuwaasoo waqtigooda ina siiyey si ay innaga inoola qaataan hambalyadeenna. Waxaan leenahay, annagoon magacyadiina kala qaadqaadayn, dhammaantiin waan idin ogsoonnahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida sharafta iyo qiimaha bale waqtigiina aad noo soo siiseen, sidoo kalena aad waqtigana u ilaaliseen ee aad on time u haydeen. Mahadcelin kadib, sidoo kale waxaan mahad celinayaa dhammaan madaxda jaamacadda oo kala duwan, department kasta ahaato, oo ay ugu horeyso maamada qaranka Edna Aadan Ismaaciil iyo dhammaan departmentiga kala duwan deanankooda iyo sida u kala sarreeyaan anigoo ugu mahad celinaya. Idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin tabicii badnaa aadna soo geliseen iyo wakhtigii iyo dheeraa aad noo soo samirteen iyo wejiyo kala duwan oo idinla nimid oo aad noogu dulqaadateen, oo aad sidoo kale si waalidnimo ka muuqato, macalinimo ka muuqato aad noola dhaqmiseen, oo mid kastoonu u tagno amba aanu wax ka doonaynaaba siduu noo soo qancinayo, annagoo faraxsan aanu kasoo noqonayno markaanu xafiisyada ula kulanno, ayna noo kala eegayn xageebaad ka socotaa ama departmentigeebaad tahay. Mid kasta department markaanu u tagno waxaa naga gala uu sidiisa noo qancinayay, isagoo aan noo kala eegayn dhinaca la dhinacaanu kala naho, ardadiisii ahaan noola dhaqmaya iyo si waalidnimo ahaan. Anigoo ku hadlayaa afka ardayda maanta qalin jebinaysa amba qalin bedelanaysa ee quruxda badan ee halkan hortayda soo fadhida, horta waan isku hambalyeynayna inagu dhexdeenna sidaan marka horeba iskugu hambalyeynanay intii aynu sugaynay maalinteennan quruxda badan. Iminkana waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyaan idin leeyahay. Taa iyo mid kasii sarraysa insha Allah waynu gaadhaynaa. Maanta waynu qalin bedelanay, laakiin maynaan qalinkii halkaa kumaynaan joogsan, yacni waynu sii wadi doonaa insha Allah. Meelo badanna waan jeclaan lahay inaynu ku kulanno oo kala duwan. Intaa kadib, horta jaamacad ahaan annagu maanta haddaanu nahay ardayda maanta qalin jebinaysa, horta waanu isku kalsoonnahay, waxaanu soo barannayna waanu ku kalsoonnahay. Anoo afkooda ku hadlayo qof kastoo halka fadhiya, aqoontaanu soo barannay waxaanu ku kalsoonnahay inaynu bulshadeeda ugu adeegi karno sidii ugu saxsanayd ee la doonayay qof bini'aadana si loogu shaqeeyo, aqoonteediina lagu apply garaynayo, yacni lagu dabaqaayo. Ardaydeeda waxaan leeyahay maanta kalsoonidu waa muhiim. Markaad bulshada u baxdo, kalsoonidii layna soo baray ee intaasoo dhan aan dhakhaatiirta usoo joognay kala duwan ee laynagu ammaano, inaad halkii kasii wadaan idinkuna sidoo kale ayaan idinku hambalyeynay, ayaan idinku bogaadinayaa. Intaa kadib, anigoon hadalka sii dheeraynin, maanta waxaan intaasaan kusoo koobi lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ardayga Cabdiqani aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaa kaloo aad iyo aad aynu ugu mahad celinaynaa mar kastaba waalidiinta qiimaha badan ee ku tabcay ardaydana aynu maanta dabaaldegooda u fadhino. Waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan hadda soo dhoweynayaa aasaasaha iyo guddoomiyaha jaamacadda iyo cisbitaalka, Marwa Edna Aadan Ismaaciil, si ay u dhaariso ardayda, sidoo kalena ay u gudato waajibaadka guddoomiyaha jaamacadda. Soo dhawaato, soo dhowaad. Sacabka aad ha loo tumo, aad ha loogu sacabiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan marti sharafta maanta halkan isugu timid, madaxda qaranka, waalidiinta, maasha Allah, ardayda maanta qalinjibinaysa ee sanadaha badan ee tacabkaa soo gelisay waxbarashadoodii, madaxda xisbiyada, wasiirada ka socda golaha wasiirada, madax dhaqameedyada, marti sharafta inooga timid dalalka shisheeye, jaamacadaha aanu wada shaqaynta aanu leenahay, maasha Allah, maasha Allah. Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa, Ilaahay ugu mahadnaqayaa quruxda iyo sharafta iyo nidaamka iyo farxadda maanta halkaa indhahaygu qabanayaan. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inuu naga dhaliyey, iga dhaliyey Somaliland. Somaliland nidaamka ka jira, nabadgelyada ka jirta, horumarka dalkaygu sameeyey ayaa suuro geliyey maanta xafladdan iyo munaasabaddan aynu isugu nimid. Ugu horrayn waa inaan ardayda dhaariyaa. Waxaan amrayaa in ardaydii qalinjabinaysa maanta inay dhammaan iswada taagaan. Fadlan istaaga. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Kadib markii aad buuxiseen shuruudihii iyo saacadihii waxbarasho ee la idinka baahnaa inaad ku qalinjabisaan ee jaamacaddu idinku tala gashay, kadib markii aad sanadku ansixiyey qalinjabintiinna inay sax tahay bishan horraanteedii, anigoo tix raacaya qodobada tirsigoodu yahay 26aad farqadda shanaad ee jaartarka jaamacadda Edna Aadan, anigoo tix raacaya qodobka toddobaad farqaddiisa 7.1.19 ee sharciga digriyada kala duwan ee aad shaqaysateen, waxaan idin wada leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waad mutaysateen digriiga aad u shaqayseen, waad mutaysateen oo laydinku markhaati furay inaad tihiin oo aad leedihiin magaca xirfadda ee ay tilmaami doonto shahaadadda digriga aad qaadan doontaan.
Waxaa maanta waajib iyana inagu ah inaad u dhaarataan shaqadaa la idiin tababaray, ood qaranka ugu dhaarataan, Ilaahay ugu dhaarataan, in sidii la idin faray ee la idin baray aad qaranka iyo ummadda iyo ciddii idin soo magan gashaba aad ugu shaqaysaan. Markaa waxaad iga daba odhan doontaan, insha Allah: waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan u gudan doono waajibaadyada shaqo ee aan ummadda u qabanayo si daacadnimo ah, anigoo fulinaya shuruudihii iyo farsamadii la i baray, oo bukaankana ugu adeegi doona si cadaalad ah iyo nafhurid leh, aniga oo aan u eegayn waddamada ay ka kala yimaadaan, midabyadooda iyo wax kale toona. Ilaahay ha nagu garab galo. Anay waxaan idin leeyahay, Ilaahay idinka baryayaa, fadhiista hooyo. Waxaan idin leeyahay, shalay ardadaydii baad ahaydeen, maanta colleagueskayagii baad tihiin, annagaad nala mid tihiin, macallimiin baad tihiin, waxaad tihiin dad aqoon laa tihiin, mutacallimiin baad tihiin, dad derajale baad tihiin. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa in Ilaahay xooggii noo xalaala idin barakeeyo. Marwooyin iyo mudanayaal, waxaa maanta halkaa ku qalinjabiyey 311 arday oo ah ducfadii 12aad ee digrii ka qaata jaamacadda Edna Aadan. Waxay ka kala qalinjabiyeen Faculty of Medicine and Surgery, 18 dhakhtar iyo dhakhtaradood baa inoo soo baxay. Dental surgery, ilkaha, waxaa u soo baxay 34. Dental technology, kuwa ilkaha sameeya, waxaa inoo soo baxay oo qaranka u soo baxay 11. Waa xirfadihii loo diri jiray dabadda, loo diri jiray, ilkaha la soo samayn jiray ee haddana dib loo celin jiray, lo odhan jiray may la ekaan, way ka yaraadeen, way ka weynaadeen. Dalkeenna gudihiisa ayaa lagu sameeyaa gacanta ardayda shaqaalaha maanta qalinjabiyey ayaana gacantooda ku sameeya. Waxaa inoo soo baxay 44 laboratory shaybaadhka inoogu soo baxay. Waxaa inoo soo baxay 11 kalkaaliye. Waxaa inoo soo baxay 11 umuliso sare. Waxaa inoo soo baxay 22 caafimaadka guud. Waxaa inoo soo baxay 12 nutritionka bartay ama nafaqada. Waxaa inoo soo baxay 14 farmashiga bartay. Waxaa inoo soo baxay 8 bartay kombyuutarada. Waxaa inoo soo baxay lix qof oo bartay business accounting. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Waxaan guud ahaan idinka siinayaa warbixin jaamacadda Edna Aadan. Jaamacaddu waxay barnaamijyo badan ayay bixin jirtay. Waxaanu qabannay si aanu u muujinno howlaha cisbitaalku qabto, waayo dad badan baa u haysta inaanu dumarkuun ka dhalinno oo aan ogeyn howlaha kale ee jaamacaddu ay qabato, inta badanna ay u horseeday qaranka Somaliland. Si taa aanu u bandhigno, waxaanu samaynay carwadii aad badankiinu wada timaadeen oo aanu rabno inaanu joogtayno, oo aanu codsigiinna markaanu tixgelinay aanu marka dambe ka dhigno ilaa 3 maalmood, halkii markii hore aanu talagalkaygu ahaa inaanu 2 maalmood un bandhigu ahaado. Laakiin markii dadkii imanaya ay bateen, labadii maalmood way ku filaan waayeen.
Markaa doorka dambe, haddii Ilaahay nagu simo, waxaanu ku tali jirnaa inaanu 3 maalmood aanu ka dhigno bandhigaas. Waxay tusaysaa qarankeenna in Somaliland horumar weyn ay dhan walba ka gaadhay, weliba si gaara caafimaadka. Waxaanu bandhigaynay qalabyadii awal dabadda loo doonan jiray ee maanta Ilaahay cilmigoodiina ina baray, gacanteennana Ilaahay soo geliyey. Waxaanu kaloo aan bandhigu aanu muujin karaynin, waxaa jira barnaamijyo kale oo aanu si joogtaa u samayno. Waxaa ka mid ah barnaamijka la yidhaahdo School Health Program ama caafimaadka ardaydeenna iskuullada ku jirta. Himilooyinkayga waaweyn waxaa ka mid ah in dalkayga Somaliland uu yeesho barnaamij school healthka ama caafimaadka ardayda waxbaranaysa, oo dugsi walba oo Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ku yaala inuu helo adeega caafimaad oo loo tababaro dad u xirfadda loo tababaray oo dugsi walba jooga, min bari ilaa galbeed, ilaa inta Somaliland Jamhuuriyadda dalkeenu uu ka kooban yahay oo dhan. Waxaa kaloo aanu samaynaa, waxaanu u baxnaa fidin caafimaad oo aanu ku tagno magaalooyinka ka baxsan caasimadaha waaweyn ama tuulooyinka yaryar ee aan la gaadhi karayn. Waxaanu eegnaa meelo meesha ay ka dhib badan tahay ama ay ka fog tahay ama ay uga baahi badan tahay ayaanu shaqaalaha u dirnaa, annaga oo kaxaysanayna dhakhaatiir, kalkaaliye, umuliso, kuwa ilkaha, shaybaadho, si aanu u baadhno oo kharash la'aan aanu ugu baadhno oo wixii dhibaatay halkaa ka soo baxa aanu ka daweyno. Waayo, haddaad qof ku doonato magaaladiisii oo tidhaahdo markaan ku eegay dheg baa ku xanuunaysa, dee waana dhegtaa daweeya. Waayo, waxaan dhegaystay feedhahaagii baan dhegaystay, waxaan dareemay in xanuun feedhuhu ku hayo, dee dawaad u baahan tahay. Dee waarno dawo waan u baahnay, xaggeen ka helayaa? Waa ina qasab bay nagu noqonaysaa inaanu daweyno qofkaa. Waxaanu helaa dugsi walba markaanu tagno, waxaanu baadhnaa caruurtu siday wax u maqlayso iyo sida ay wax u arkayso, sabuuradda siday u arki karto. Waxaa jirta caruur badan oo markay sabuuradda arki waayaan ee ay ku dhowaadaan ee ay is yidhahdaan bal waxaa ku qoran aad aragtid, caruurta kale ku qososho oo dabeetana iska tagoon dugsigiiba ku soo noqonin. Caruurtaa waxaan u dirnaa dhakhaatiirta indhaha. Waxay badankoodu u baahan yihiin muraayado ay wax ku arkaan. Muraayaddaa marka loo sameeyo ee aanu u iibinno ee loo khiyaaso, ay gashadaan, ay dugsigii ku noqdaan, waxay noqdaan ardayda ugu fiican ayay noqdaan. Ardaydii markii hore lagu qosli jiray markay sabuuradda arki waayaan, waxay soo baxaan marka dambe ardayda natiijooyinka sarsare soo dhacsada. Waxaanu kaloo Ilaahay ugu mahadnaqaynaa ciddii aanu u doonanno muraayadahaas aanu ugu doonno, Ilaahay abaal weyn haka siiyo, Ilaahay khayr ha ugu bedele. Ee muraayadaha caruurtaa aanu siino ee loo qiyaaso badankooda bilaash bana loo siiya, oo ardaydaa bilaash baa loo siiya. Haddii ay ka jabaanna waa loo bedelaa, haddii aragtida ishu isbedeshana qiyaasta loo bedelaayo halkii ku habboonayd ayaa loogu bedelaa. Marka dadkaa nala shaqeeya ee caruurtaa nala kaalmeeya, Ilaahay baan ugu mahadnaqaya. Waxaan kaloo aynu samaynaa go'aano aanu isleenahay la jaan qaada adduunka, aanu isleenahay ardaydeenna cilmigooda iyo kartidooda iyo maxaan ku idhaha kalsoonidooda ku kobciya. Manaahijtayada mar walba annagoo la kaashanayna qarankeena Somaliland, wasaaradda waxbarashada iyo commissionka higher tacliinta sare, oo mar walba manhajka markaan wax ka bedelo tusna oo talo iyo waayo aragnimo isku biirina, waxaanu isku daynaa inaanu manhajka sii adkayno oo manhajka sii toosinno oo manhajka ka dhigno mid u cuntamaya qaranka iyo cilmigaa ardaygaa aanu barayno. Uma galno jaamacad, umaanaanu dhisin Inaanu lacag ka samayno, lacagtaydii baanu gelinay, iminkana sii gelinaa. Waxaanu jaamacaddaa u samaynay inaanu qarankeenna ugu hiilinno oo aqoonta dhallinyaradeenna u baahan tahay aanu u helno oo aanu sidaa ugu hiilinno qarankeenna. Waa jaamacad hiil loo furay weeyaan, waa jaamacad tartan loo furay weeyaan, waa jaamacad aanu doonayn inay daboosho baahida qarankeennu u qabo farsamo tayo leh oo ummaddaana loogu shaqeeyo si daacadnimo ah oo tilmaamaysa wixii la baray ay ka muuqato ardayga iyo ardayadaas iyo shaqaalaha ka soo qalinjabiyey. Dabcan waxaanu leenahay kobciska marka la kobciyo, waxaanu horseednay inaanu samayno horta Bachelor of Science-kii for nurses iyo midwiveskii ugu horreeyey wuxuu ahaa 2017, mid 12, 2015kii inaanu samaynay inay ahayd baan u malaynayaa. Waxaa intii ka dambeeyey qaar badan oo kale. Iminka waxaanu bixinaa masterka nursinga, masterka midwiferyga, annaga oo la kaashanayna jaamacado aanu heshiis la leenahay oo ay ka mid tahay oo uguna mudan tahay Jaamacadda Haramaayo oo uu nagala joogo Professor Maxamed Yuuya. Waxaanu siinaa tababarkaas, ina halkanaa lagu dhigaa, ina Haramaayaa lagu dhigaa. Macallimiinta Haramaayo way timaadaa, halkanay ku dhigtaa. Waxaa iminka ku maqan Haramaayo ku maqan 25 dhakhtar oo ku jira sanadkii shanaad oo ka baranaya Haramaayo, Jaamacadda Haramaayo jooga, inay bartaan qalliinka jidhka, oo halkii ay ka baran lahaayeen qalin iyo buug iyo YouTube iyo sawir iyo way qalliinka marka qofka la barayo waxaa fiican in lagu baro dee jidhka bini aadamka. Marka jaamacadaha adduunku hadday yihiin kuwa dalkeenna, kuwa dalalka Carbeed, kuwa dalalka adduunka oo dhan, waxay leeyihiin meydadka ayaa la baraf la geliyaa, meydadka lasoo doonan waayo ama meydadka iyagu yidhahda jidhkayga waa loo isticmaali karaa in dadka wax lagu baro. Marka Jaamacadda Haramaayo waxay noo ogolaatay inaanu ardayda dhakhaatiirtayda aanu u dirno si ardaydooda sida loogu baro jidhka qalliinkiisa loogu baro inay kuweynuna ay ka qayb galaan. Waa markii ugu horreysay ee Jamhuuriyadda Somaliland ay taasi inooga suuro gasho. Waxaanan mahaddaa u celinayaa oo aan u farayaa Professor Maxamed Yuuya oo jaamacadda maanta halkaa nagala jooga. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan tilmaamayaa intii fursaddaasu aanay noo suuro gelin, dabcan qofku intaanu qof qalin waa inuu qalino badan sameeya. Waxaraa la soo iibiyaa, waxartaa lagu baraa, digaag baa la keen, digaagaa lagu baraa, bakaylaa lasoo qabtaa, bakaylaa lagu baraa. Laakiin isku mid maaha marka aad ku barto qof jidhkii, waayo xididadii iyo xubnihii iyo say u wada shaqaynayeen. Dee jidhka bini aadamku wuu ka duwan yahay ka waxaraha iyo maxaan ku dhahayay digaagga Ilaahay uu sameeyey. Marka waxa weeyaan waa albaab weyn oo inoo furmay weeyaan. Waxaanan u hambalyaynayaa ardaydii nasiibka u heshay. Dabcan ardayda ku soo barata dalka dibaddiisu fursadaha way heli jirtay, laakiinse kuwa dalka gudihiisa ku barta ayaa albaabkaasi u furmay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dalal badan baa jira oo dadka buka, siiba caruurta wadnuhu xanuunayo, noo daweeya. Waxay naga bixiyaan ilmaha qaliinkiisa bilaash bay noogu sameeyaan, tikidhka lagu dhoofinayo bilaash bay noo siiyaan, hooyada raacaysa tikidhkeeda bilaash bay noo siiyaan, fiisaha ay ku dhoofayaan bilaash bay noo siiyaan. Waxaanay ku dhoofiyaan baasboorka Somaliland. Ilmo walba qalliinkii uu sameeyey iyo dawadii ku habboonayd 6da bilood ee soo ka dambaysana Waa la soo siiyaa si ilmahaasu dawooyinkii u baahnaa loogu sii wado. Waanu markay soo noqdaan waanu baadhnaa wixii isbeddel ee aanu ku aragno ilmaha, waanu u sheegnaa. Halkaasay naga soo amraan oo ay yidhaahdaan dawadii ka beddel, tan u kordhi, tan ka jooji, tan uma baahna, taa cusub ugu beddel. Halkaasay naga soo tilmaamaan. Yoomka ayaam waxaan Ilaahay ka baryayaa inaanu qalliinadaa dibadda lagu samaynayo iyo inaguna halkan u yeelanno xirfaddii iyo aqoontii iyo awooddii aynu ku samayn lahayn. Laakiinse maanta dalalkaa naga aqbalay inay carruurtaa noo daweeyaan ayaan mahaddaa hawada u marinayaa oo aan Ilaahay uga baryayaa dee abaalcelin. Waxaan doonayaa inaan mahad u celiyo jaamacadaha aanu wada shaqayno iyo komishinka tacliinta sare ee Somaliland ee aanu wada shaqayno iyo wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka waxaan marayaa wasiirkii 20aad baan marayaa, wasiirkii 20aad ee nala shaqeeya ama cisbitaalka dee ka hortiibay ilaa intii aanu ka soo noqonnay waddankeenna xoreynay, laga bilaabo wasiirkii Allah yarxamo, maxaan ku Abiib Timacadde iyo intii ka dambaysay, wada shaqayntii wanaagsanayd ee aanu 14-ka 34-kaa sannadood aanu wada lahayn ayaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa jaamacadaan xidhiirka leenahay, ururada aanu ku jirno, ururka jaamacadaha Carabta, ururka jaamacadda Ruushka, ururka jaamacadaha Yurub, ururka jaamacadaha Maraykan. Marka anoo khudbaddayda intaa ku soo koobaya, dardaarankaygu wuxuu u socdaa ardaydaa maanta halkaa ka baxaysa. Ardaydaas waxaan doonayaa inaad magaciinna ilaalisaan, inaad xirfaddaa laydin baray inaad si daacada ummadda ugu shaqaysaan sidaad haddeertaba ugu dhaarateen. Waxaan doonayaa inaad ka muuqataan qaranka. Waxaan doonayaa inaad ka muuqataan meeshii kale farsamada aad ugu shaqaysaanba. Waxaad noqonaysaan danjirayaal ayaad noo tihiin, ambassadors baad noo tihiin. Xirfaddaa aad magaceeda xambaarsan tahay ayaad danjire u noqonaysaa. Waxaan doonayaa in laydinku tilmaamo, la yidhaahdo dadkaa xaggee lagu soo tababaray, oo la yidhaahdo Somaliland baa lagu soo tababaray. Waadna matalaysaan. Ilaahay garabkiina ha galo hooyo. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad baan idinka baryayaa. Anna waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa 88-kaa sannadood iyo saddexda maalmood ee aan jiray ee aan ifka ku noolaa. Aad iyo aad ayaad u wada salaaman tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Marwo Edna Aadan Ismaaciil. Runtii 88-kaa sano inta ugu badan waxay ku soo qaadatay u adeegista dadka, khaasatan Jamhuuriyadda Somaliland ka hor xorriyaddii iyo kadibba, si dadka reer Somaliland ay u noqon lahaayeen dad waxbarta, wax qabsada, horumar la taabanayana gaadha. Cimri dheer iyo caafimaad baynu ugu ducaynaa insha Allah. Waxaan hadda soo dhoweynayaa guddoomiye Faysal Cali Xuseen. Ila soo dhoweeya Faysal Cali Waraabe.
Ninkii isdhigta dhashiisu qadaa, ninkii isdhigta dhashiisu qadaa. Intii la dhaqdaa hadhow la dhargaa.
Waxa aynu hadda soo dhoweyn doonaa guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, mudane Axmed Maxamed Cadaad, oo ahaa macallinkii wax soo baray badiba ardayda halkan fadhida, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee akaadhemiga. Ha soo dhowaado.
Aad baad u mahadsan tahay. Bismi illaah.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadna waxaynu mahad celinaynaa guddoomiyaha jaamacadda Edna Aadan. Waxaa kalooynu hambalyeeyo u diraynaa brofesaradii jaamacadda, marti sharafta, waalidiinta maanta ardaydu halkan ka qalin jabinayso iyo ardayda. Waxaa kaloo aynu mahad celinaynaa wasiirada, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxaa kaloo aynu mahad celinaynaa Faysal Cali Waraabe halkan fadhiya, Cabdilaahi Iimaan Darawal, agaasimayaasha guud, ururada bulshada, aqoon-yahanada iyo ajnebigaba waynu mahad celinaynaa. Marka hore in yaroo af Soomaaliya ayaan ku hadli doonaa, dabeedna midho kelmado oo Ingiriisi ah si ay warkeennu dibadda u gaadho, dadka ajnebigiina u fahmaan. Maanta waxay idin u taagan tihiin xuduudkii bog cusub ama cutub cusub oo noloshiina ka mid ah. Waa cutub sannado badan ku soo dhisayseen ikhlaas, shaqo adag iyo nafti huridnimo aan tiro lahayn. Xafladatan qalinjabintu ma aha uun dabaaldeg aydin u dabaaldegaysaan guulihii aa waxbarashada ka gaadheen, laakiin waxa ay idinka dhigan tahay aqoonsi laydiin aqoonsaday adkaysi, koritaan iyo qalqaalo aan leexleexad lahayn oo cilmiga ku soo qaadateen. Safarkaa dheer ee jaamacadda tan aa u soo marteen waxaa ka buuxay carqalado iyo caqabado lagu tijaabinayey go'aan qaadashadiinnii iyo ka go'naanshihiinnii, laakiin dhinaca kalena waxaa ka buuxay safarka fursado ballaadhinaya maankiinna iyo maskaxdiinna, isla markaa qaabaynaya shakhsiyaddiinna, qofnimadiinna iyo daacadnimadiinna. Waxaa soo barateen ardayay, buugaagbaa waxa ku soo barateen, casharaa ku soo barateen. Intaasoo keliya maahe, waxaa wax ka soo barateen asxaab kooxa wada shaqaynayseen iyo deegaan firfircoon oo idinku wareegsanaa, oo ay ka mid yihiin macallimiintii, oo ay ka mid yihiin brofesoradii wax idin soo baray, oo ay ka mid yihiin shaybaadhadii, oo ay ka mid yihiin cisbitaalkii. Marka aan la hadlo brofesoradii wax idin soo baray iyo caawiyayaashii wax idin soo baray, waxaan u dirayaa hambalyo iyo bogaadin iyo salaan ballaadhan. Macallimiinta iyo brofesoradaasi macallimiin ama barayaaloo keliya may ahayne, waxay ahaayeen hagayaal. Hagayaal bay ahaayeen ku dhiirigeliya ardaydooda inay ardaydu si qoto dheer oo toolmoon u fikiraan, inay ardaydoodu cilmi baadhis sameeyaan, inay ardaydoodu hal abuur sameeyaan, inay ardaydoodu su'aalo isweydiiyaan, Iyo inay ardaydoodu riyooyin kala duwan sameeyaan. Ardayay, markaan ka hadlo qoysaskiinna iyo asxaabtiinniina, taageeray idiin ahaayeen qoysaskiinna iyo waalidkiinnu. Taageeradaasina idinka ayay lafdhabar u ahayd. Taasina waxay na xusuusinaysaa inaan guusha gaadheen aydan kelidiin dhalin. Ardaydana waxaan leeyahay, maanta ma aha maalintii u dambaysay, waa bilow noloshiinnu. Adduunyada aad dhex gashaan, adduunyada aad dhex gelaysaan waa adduunyo kakan, kakan, kakan oo haddana aan la hubin, hubaal la'aana. Dhinaca kalena waa adduunyo ka buuxda waxyaabo badan oo suurtagala. Waxaa aa hore u sii qaadataan aqoontii jaamacaddan aa ka barateen. Waxaa hore u sii qaadataan qiimayaashii iyo valueskii jaamacaddan ka barateen. Waxaa hore u sii qaadataan shucuurtii heerka sarraysay ee jaamacadda tan aa ka barateen. Waxaa ku isticmaa ha u isticmaalin oo keliya inaad guul keliya gaadheen oo tidhaahdo maanta waan guulaystay, waan guulaystay. Maaha taas oo keliya. Waxaad u baahan tahay inaad aqoontaa lagu baray, qiimayaalkaa lagu baray iyo shucuurtaa sarraysa ee lagu baray inaad ugu adeegto qoyskaaga, bulshadaada iyo dalkaaga guud ahaan. I will say a few words in English version. Esteemed President, esteemed President, distinguished professors, honorable guests, ministers, general directors, community leaders, political leaders, particularly Kulmiye, chairman of Kulmiye Party, as well as the great man Faisal Ali Warabe, and also the great man, the veteran, the former President Abdullahi Darawal. Proud parents, and above all, the graduates. Ladies and gentlemen, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Today, you stand at the threshold of a new chapter in your lives. A chapter built on years of dedication, hard work, and countless sacrifices. This graduation ceremony is not just a celebration of academic achievement, it is a recognition of resilience, growth, and the unwavering pursuit of knowledge. Your journey at this university has been filled with challenges that tested your determination. But also with opportunities that expand your minds and shape your characters. You learned not only from textbooks and lectures, but also from Friendships, teamwork, and the vibrant community that surrounded you. To your professors and mentors, I owe immense gratitude and appreciation. Your professors and mentors were more than teachers. You were guides who inspired your students to think critically, to search, to innovate, to question, and to dream beyond limits. To your families, their support is your backbone, reminding us that no success is achieved alone. You graduates, today is not the end, but it is the beginning. The world you stepped into is complex and uncertain, yet it is full of possibilities. Let us you carry forward the knowledge, the values, and the spirit of excellence that you've learned, that you've acquired this university. May you use your education not only for personal success, but also to contribute and meaningfully to your families, to your communities, and to the country as a whole. Thank you very much indeed.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Professor Axmed Maxamed Cadaad. Marar badan iyo wakhti badan baa soo wada qaadateen, khaasatan ardayda maanta qalin jebinaysa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Guddoomiyihii hore ee akaademiga ayuu ahaa, haddana waa badhasaabka gobolka Maroodijeex. Hadda waxaan soo dhoweyn doonaa mid ka mid ah boardka jaamacadda, Mr. Cadare ayaan soo dhoweyn doonaa haddii alla yidhaah. Soo dhowow. Waa guddida cusbitaalka iyo jaamacadda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والشكر لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aasaasaha, guddoomiyaha jaamacadda Edna University, ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta howlwadeeda jaamacadda, madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee halkan fadhida, madaxda xisbiyada, ardayda qalinjabisay iyo waalidiintaba, salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa farxadda in laydla qaybsado. Ta koowaad waxa weeyaan mas-uuliyadda laydin saaray ee laydin gartay ee aydin kaga duwan tihiin dadka kale ee waxbarta, oo ah in laydin dhaariyey. Dhaartaa macnaheedu maxay tahay? Waxaa laydiin soo tababaray inaad ummadda u adeegtaan, una adeegtaan dar Ilaahay, waayo waxaa kaa hor dhimanaya midaad jeceshahay iyo midaad diidan tahayba. Mas-uuliyadda caafimaadku waxay ku faraysaa kiristaanka iyo inay fawaaxish fidinayaan. Cadowga Somaliland halkaasuu marayaa. Maantana waxay doonayaan culimmadii Somaliland ayaa haddana si gaara loo soo ataagay, innagoo markaan eegno culimmadeennu aynu nabadiinula joogaan oonay dhib inugu qabin, ayaa haddana maanta jaajuuskii ugu weynaa uu damcay inuu isku diro culimmadii Somaliland iyo Somaliland madaxdeedii, oo yidhaahdo si gaara ayay uga soo horjeedaan midnimada Somaliland, gaadisitaag goonida Somaliland. Waxaynu leenahay cadowgu waa fara badan yahay, aynu ku baraarugsanaano. Waxaynu leenahay edo U dulqaado qof muslin ah oo qaranka Soomaaliyeed matesha oo waxaasoo wada u soo saartay, qofka ku soo dimayaa wuxuu Ilaahay noo sheegay inuu waxa xune ku sheegan ayaga ku noqonayo. Isla hela baynu leenahay. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Waxaan soo dhoweyn lahaa guddoomiye Faysal oo yare degdegsan. Soo dhowow, guddoomiye Faysal Cali Xuseen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Marka hore Ilaahay baa hadlay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadleh. Ilaahaygaa nimcooyinka badan ee la tiri karayna siiyo mahadleh. Ilaahay baa waxaan imakana hambalyaanayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan jecelahay inaynu waxaan ku degdegayaa shalaytaanu aasnay walaashay Amra Cali Waraabe, Ilaahay u naxariistee. Markaa gogashii baa noo taalan ku degdegayaa. Ilaahay aynu barina Ilaahay jannadii ka waraabiyo iyada intii kale dhimatayba iyo marxuumka inoo dhisay halkan Cabdilqaadir aan maanta ku baashaalayno in ku dabaaldegino. Ilaahay u naxariisto. Walaalayaal, waxaan dhallinyarta qalinjabisay waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka dhiga qaar saalixiina oo dalkooda iyo diintoodaba u adeega.